Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xaqiiqa, kulli daalim lahu nihaaya. Daalim kasta dhammaad buu leeyahay. Daalimka marka aan macneeyo, hadduu caaqil yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu garaad yahay, hadduu kan yahay madax dhaqameed, hadduu yahay oo uu wax dulmiyo, waa daalim. Markaa dowlad aan u soo noqdan, hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay wixii ka hooseeya, hadday wax dulmiyaan waa daalim. Aniga inta i dulmiday baan caawa sheegaya. Shirkii Cartaa, Xasan Abshir oo hadda iga hooseeya ayaa dhaxalkii Daarood iga dulmiyey. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, reer Xuble niman la yidhaahdo oo curad ah ayaa damiirkiisu siin waayey inuu qadiyo. Waxay ahayd inuu ii dagaalamo. Haddiiba tii Daarood uu ii hiilin waayey, 20 kursi baa isaga la siiyey. Meeshuu dulmiga ka soo gelayo baan idiin sheegayaa. 20-kaa kursi isagaa ayaa Soomaalidu ugu deeqday. Inuu kursi isiiyaabay ahayd, ilaa isagaa lehe. Horta dulmigaygu waa kow, halkaasuu ka bilowday. Haddii la tegay Kenya iyo Imbigaati oo aan suusayd weliba sameeyey, waxa i dulmiyey Cabdulaahi Yuusuf. Wuu iga hooseeya, xisaabak baynak wa been rabbak. Kolkaan markaa suusaydhka sameeyey, nin la yidhaahdo Ismaaciil Gulaal Budul baa safiirahaa. Ninkaas iyo beeshii caalamka iyo Maxamed Cabdi Afey iyo iiga teknika adigu waxay joogay waxay isla garteen ninkaa ergada suusaydh u sameeyey xildhibaan kale muxuu samayn doonaa. Waxaa lagu tashaday kolka baarlamaanka la dhaariyo, madaxweynihii ku-xigeenkii Kenya Moodi Awoori baa markaa jooga, inuu Soomaalida yidhaahdo: waxaan idinka codsanayaa inaad xubin ugu deeqdaan madaxweynaha dalka Kenya Daniel Arap Moi. Anigu ma ogi. Meeshii xildhibaanada lagu xaadirinayay baan tegey, waa lay xaadiriyey. Baajkii waan hayaa. Ismaaciil Gulaal waa markhaatiga nool, Maxamed Cabdi Afay waa markhaatiga nool. Qoladii reer Puntland oo Cali Ismaaciil Cabdigiir ka mid yahay waxay yidhaahdeen ninkii gaaladii baa xildhibaan ka soo dhigtay. Maxamed Cabdi Afay iyo Ismaaciil Gulaal baa u tegey Cabdilaahi. Waxay yidhahdeen: Cabdulaahu adeer, waa extra 61-kii Daarood, 62 buu ku noqonayaa. Anna Soomaalina waxaa weydiisanaya madaxweynaha. Dowladaha IGAD iyo beesha caalamkuna waa isla qaateen. Maya buu yidhi, 61-kaa Daarood shan xildhibaan haddaad ku soo dartaan, shirka waan ka baxaya. Daalim aakhiruu jiraa, xisaabak baynak wa been rabbak. Waryaale, waa samray, way i qanciyeen labadii safiir. Waa dadaalay bay yidhaahdeen, waad aragtaa bay yidhaahdeen, Shirkii inuu burburo ku sigan yahay, war anaa samraya baan idhi. Halkiibaa gaadhi uu leeyahay safaaradda Jabuuti Ismaaciil Gulaal dareewalkii ii amray, hudheelkii buu i keenay. Warsoo laba maaha. Ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid oo laba goor ra'iisul wasaare noqday, war waa i dulmiyey. Dee intuu ii yeedhu odhan lahaa, war ma wasiir baan ku siiya mise wasiiru dawle mise wasiir ku-xigeen, hadda anigu xildhibaan qaybin maayee. Ma odhan. Daalim. Cabdiweli Cali Gaas oo ra'iisul wasaare noqday iima yeedhin, ilaa kursi aan wax ku leeyahay ku wada fadhiyaane. Daalim, amrak ilallaah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo anigu waan taageeray, isaguna waa og yahay sababtaan u taageeray. Sababtaan u taageeray waxay ahayd dulmi aniga ay igu sameeyeen nimankan Majeerteen ee hadda dee aan soo sheegayo, ku dar Axmed Madoobahooda ayaa aad uga gardarraaday, ku dar Ismaaciil Cumar. Sidaasaan ugu hiiliyey. Isna intuu ii yeedhay ima odhan, war dee xildhibaanada maanan qorayne, waxaan maanta wax kaa siin karaa waa dowladdii xukuumaddiiye, maxaan kaa siiya? Wallaahi hadday odhan lahaayeen, wallaahi waa mar labaad, wallaahi waa mar saddexaad, ma qaateen. Laakiin dad wax garanaya inay yihiin baan ku qanci lahaa. Waayahay, Madaxweyne Sheekh Shariif abaal aan cidina allaawi karin baan ku leeyahay, isaguna uu og yahay. Madaxweynuu noqday, xildhibaanna wuu isiin karayey oo Jabuuti baa fadhiyey, maqaaxi la yidhaahdo Cabdo oo dusha ku taalla. Inkastaan karaxsanaaba oo aan diidanaa kala jabkooda oo aan Eritariya ku sheegay 6 bilood bay nimankaasi wada soconayaan, kadibna way kala jabayaan maxaakiintu. Laakiin maraannu heshiinay inuu i weydiiyo bay ahayd, maxaad rabtaa? Anigu inaan dadka wax weydiiyo maaha. Amrak ilallaah. Laba goorood oo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga soo fuulay, markii hore wuubay afduubay oo indhahaa layga xidhay oo meel hawdabaa laygeeyey, Ilaahay baa geerida iga badbaadiyey. Haddeerna dee waa kaa kursiga ku fadhiya oo abeesadaa luma kala goosanna. Amrak ilallaah. Kulli daalim lahu nihaaya. Waxaan markaa xalqadan uga jeedaa, war dadka dulmanow, Ilaahay dadka ku reeba. Hadda ma doonayo waxa caalamka ka dhacaya inaan telefoonkayga kaga hadlo, laakiin ninkii ahlulxikam ihi waa i garanayaa inaan tusaale u soo qaadan karo waxyaabo badan. Daalimiin. Sidee baa markaa dowlad Soomaaliyeed u hagaagaysaa hadday xukaantoodii daalimiin yihiin? Fasaad, musuq maasuq, kulli daalim lahaa nihaaya. Sannadkii 4 joor baan cimrada tagaa, Ilaahay baan arsaaq weydiistaa, Ilaahay ima qadiyo, wuu iiga aaray, wuu iiga hiiliyey. Qodobkaana intaas Ayaan ku dhaafayaa alxaq. Waan soo dhowaynayaa damaashaadka ka dhacaya Gaza. Waa sabr bay la yimaadeen, dulmi bay ahayd, carruur baa la laayey, dumar baa la laayey, odayaal baa la laayey. Fa sabaruu, ina Allaha maca asaabiriin. Waan soo dhowaynayaa, waan la qaybsanayaa farxadda. Taladooduna waxay gacanta ugu jirtaa nimanka dagaalamaya. Nimanka Five Starka hurda waxba gacanta uguma jiraan. Mujaahidiinta nimanka dagaalamaya bay gacanta wax ugu jiraan, iyagaa yeedhinaya waxay rabaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Qofna u caban maayo, laakiin waan ku xanuujinayaa kuwa noolna inay damiirkoodu isbeddelo, kuwa dhintayna xisaabahum baynahum wa bayna Allah caza wajalla. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba.